Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa xabaalaha Halleeya ee bariga magaalada Hargeysa maanta aas ballaadhan loogu sameeyey marxuum Dhaktar Diiriye Ismaaciil Ereg oo ka mid ahaa dhakhaatiirta waaweyn ee dalka, dhowr iyo tobankii sane ee u dambeeyeyna ahaa hormuudka qaybta caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa, oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Aaska marxuumka waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, bahda caafimaadka, bahda waxbarashada, boqolaal ka mid ah ardaydii marxuumku wax soo baray iyo dadweyne kale oo tiro badan, kuwaasoo dhammaantoodba ka tiiraysnaad geerida ku timi Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Dhaktar Diiriye Ismaaciil Ereg. Aaska marxuumka kadib waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha biyaha iyo sidoo kale caafimaadka, maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, dhakhaatiir, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale oo aqoon dheer u lahaa marxuumka. Waxaanay ku sifeeyeen addoon wanaagsan oo dadkiisa iyo dalkiisa tacab badan soo geliyey, waxaanay Alla uga baryeen marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Doctor Ismaaciil, Doctor Diiriye Ismaaciil Ereg wuxuu ka mid ahaa xubnihii jaamacadda ama rukunada jaamacadda ka mid ayuu ahaa. Waqti hore aan isbaranay, 2004-tii bay baan filaya markaan isbaranay Doctor Ismaaciil Diiriye Ismaaciil Ereg. In badanna wuu kusoo jiray fiilka barista ardayda iyo caafimaadka, muddo dheer buu kusoo jiray. Waxaana la odhan karaa oo lagu tilmaami karaa kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa laga soo bilaabo waqtiga aasaasatay ilaa hadda, waa ladkii horreeyay 2009 ka baxay ilaa hadda, waa qofka keliya ee la odhan karo dhidibka ayuu aasaasay. Sumcadda ay leedahayna isaga usoo hooyey. Nin dadaal badan oo karti badan oo madaalo ah oo daacada oo aan xiiqin ayuu ahaa. Ilahay waxaan rajeynaya inu Ilahay dembigiisa iyo dembigii waalidkiiba ku dhaafo. Muddo dheer baan imika wada shaqaynaynay, safar isu raacnay. Sababta waxay tidhaahdaa: jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la seexatay idhahdaa. Intaba waanu wada marnay Doctor Diiriye, ilaa safar dibadda waanu wada baxnay, wada soconay, beer wax waa ku wada cunay, maxaa ku dhahay, soconnay, meel wada seexanay, duruufo adag wada maray, soo jeed iyo maxaa ku dhahday wax walba leh. Ilahay waxaan ku rajeynayaa kolley waa dadkii jaamacadda joogay oo tacsidiisu iga soo gaadhaysay ilaa dibad, ilaa iyo maxaa ku dhahay saaka laga soo tacsiyay, ilaa dibad laga soo tacsideynayay oo tacsida laga soo dirayay. Dad badan oo rafiiq ahaa fara badnaa oo ay soo wada shaqeeyeen iyo dadkii badnaa ardayda ahaa. Haddana gacanta waxaa ku hayay waa dadkii ardayda ahaa wax baray, isaga waxbaro soo saaro ilaa heer master ama takhasus soo qaatay ayuu ahaa. Kolley naf waliba maalin bay leedahay oo ay ku baxaysaa, markaa maalintiisuun bay noqotay oo de waxaad joojin karta maaha. Weegii horena waxaa lahaa talow waa kaa soo ladnaadee, goormuu soo kacayo shaqada soo gelaya. Markii xalay laysoo sheegayna waaban Ilaahay yaabuu keena. Waa de adduunyo oo waa adduunyaduna waa halkaa wareegaya, waa inagaa dhex taagan maalin walba qof dad lagu rogayo, waana dabayl socota, ma garanaysa. Xalayba maalin macallimiinta ka mid ah, Faarax Barre, ayaa halkan lagu aasay. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu dembigiisa iyo dembigii waalidkiiba dhaafo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa aaskii Allaha u naxariistee Doctor Diiriye oo caan ahaa, qof ehlu karama ahaa, macallin weyn oo dadka tacab badan geliyey ahaa ayaanu aaskiisii joognaa. Waa nin weyn oo qaranka Somaliland oo dhan ka baxay, oo ummadda qiimo ku lahaa, oo bahda caafimaadka qiimo ku lahaa, oo dadkiisa iyo dalkiisa tacab xooga gashaday. Arday badan iyo digtoorro badan oo maanta ummadda anfacay buu soo saaray. Wakhti badan ayuu ku qaatay inuu dadkiisa ku tabco oo midho la taaban karo ummadda u soo saaro. Maanta ayay tiisii noqotay, waa la kala horreynayaa. Halkaasi waa meel dadka oo dhan huran, Ilaahay baana loo wada noqonayaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa innagoo ummad ahaan wada jirna inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo oo kelmadda xaqa ah waafajiyo, abaalkii badnaa ee ummaddiisa uu u galay Ilaahay ku abaalmariyo oo naxariistiisa ku manaysto. Ummadda Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan qoyskiisii iyo eheladii ayaan ka tacsiyadaynayaa. Allaha u naxariisto.
Waxaa kale oo aan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan isna tacsiyeeyo brofesorkii weynaa oo isaguna xalay geeriyooday. Macallin buu noo ahaa, muddo badan buu waxna baray, xisaabtuu caan ku ahaa, wuxuu ahaa philosopher weyn oo runtii takhasus xisaabeed oo xooga haysta. Isagana tacsi baan gaadhsiinayaa isagii qoyskiisii. Wadci adag bay Somaliland ku jirtaa, dad badan oo acyaana oo ummadda qiimo ku lahaa baa inaga baxay. Dhammaantood Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo Diiriye Ismaaciil Ereg. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkii, qaraabadii, qoyskii iyo dhammaan qaranka Somaliland geerida ku timid walaalkeen Diiriye Ismaaciil Ereg, oo ahaa nin si weyn iyo si weyn iyo si weyn ugu soo halgamay, gaar ahaan dhinaca caafimaadka Jumhuuriyadda Somaliland. Diiriye wuxuu ahaa hormuud, ayuu wuxuu ka ahaa kulliyadda caafimaadka, ayuu hormuud ka ahaa muddo dheer. Muddadaa uu hormuudka ahaa wuxuu iskugu geeyey xooggiisii, tamartiisii iyo taladiisiiba sidii uu u soo saari lahaa dhakhaatiir uu waddankani yeesho. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisa geeyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsin daaqiyatul mowt. Qof walibuu dhimanayaa, maalin yoomul ayaan ka mida buu dhimanayaa. Dhammaantiin waynu xukumannahay, halka aynu maanta taaganay baan ku wada dambaynaynaa. Geeridu way badatay, intii naga dhimatay Allah u naxariisto. Maanta waxaynu aaskiisii joognaa Doctor Diiriye Ismaaciil Ereg oo runtii qaranka iyo jaamacadda iyo ardayda iyo guud ahaan bulshada kaga jiray kaalin aada u muhiima. Laakiin waxaynu ku ilaaweynaa waxa weeyaan, maadaama aynu halkaa ku wada dambaynayno oo dhammaantiin aynu wada xukumannahay, qof waliba wuu xukuman yahay, waxaanu ku xukuman yahay geerida iyo mowdka. Halkaa aynu maanta taaganay baa laynagu wada aasi doonaa. Waxaan tiiraanyada iyo tacsida la wadaagayaa qoyskii, ubadkii, xaaskii iyo dhammaan ehelkii iyo odayaashii iyo asxaabtii iyo qaranka guud ahaan iyo ardaydii iyo intkii ay afka Soomaaliya ku hadasho. Runtii qof qiimo le buu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Maanta waxaanu aasaynaa dhakhtarkeennii weynaa Doctor Diiriye Ismaaciil Ereg. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa haynaga siiya dhammaanteenba. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland tacsidaa geerida naxdinta leh waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiya dhammaanteenba, gaar ahaan bahdii waxbarashada ee caafimaadka ee isagu aas-aasay, ee intaasoo inan iyo intaasoo hablood ay ka aflixeen, ee tiirka keliya maanta Somaliland ay dheer tahay Soomaaliya ahaa, ee ardaydii ka aflaxday ay ka shaqayso Soomaaliya, ay ka shaqayso Kenya, ay ka shaqayso Carabaha, ee caalamka meel walba ka shaqayso. Doctor Diiriye Allah u naxariistay wuxuu kii ku tabcay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna raajicuun. Walaalkeen Doctor Diiriye Ilaah u naxariisto, addoon wanaagsan buu ahaa. Anuu shakhsi ahaan baan ayaan aqaanay, iskuulkii secondariga Sheekh baan isku ahayn, class baan ahayn. Doctor Diiriye waxa weeye dadka qura ee waddankan lexjecla u lahaa, ee ummad badan soo saaray, dhakhaatiir badan soo saaray ee ku tabcay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa addoon saas lexjecla ugu leh dadkiisa iyo dalkiisa ugu leh. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa taala inuu ka abaalmariyo. Allahuma akfir lahu warxamhu wacaafiih wacfu canhu wakrim nuzulahu. Allahuma adkhilhu firdows alaclaa, allahuma adkhilhu الفردوس الأعلى. صلى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Ilaahay Diiriye Ismaaciil Ereg ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Nin wanaagsan inta aqaan muddo badan baa aqiin, nin ahl khayr ayuu ahaa, nin diinta ku wanaagsan buu ahaa, nin dhaqan wanaagsan buu ahaa. Anigu waxaa isbaranay form one-kaygii, isku form one baa ahayn secondary Sheekh. Anigoo Cadan ka yimi, isaguna ayaa isku class noqonnay. Kabacdi markaa secondary ka baxnay, isagu East German uu tegey, aniguna jaamacaddii Xamar baa galay. 2 sanood ka bad ka soo noqtay. Markaas jaamacadda 2 sanood bay ka dambeeyey. Dee intaasoo sanood wax wanaag ma wax kale kuma garayo. Nin wanaagsan oo xishood badan. Waxaa kale dee waddankan intuu taray in yar baa taray hadda la eego. Inta kumaan kun arday ah Oo dakhaartuuba ka soo saaray. Ilaah u naxariisto intaas.
Samir iyo iimaan qaranka Somaliland, ehel iyo asxaab iyo intii bahdu ka baxayba Diiriye Ismaaciil Ereg ayaan uga taxsadaynaynaa. Ilaahay jannata firdowsaan uga baryaynaa. Annagoo ah bahda caafimaadka, aad iyo aad ayuu ugu soo tabcay dalkan, tacabkiisii baa shaqaynaya, cilmi buu fidiyey, cilmigiina ummaddu shaqaynaya. Ilaahay jasaa'iga kama lumiyo, Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo Diiriye oo ka baxay bahda caafimaadka iyo bahda waxbarashada labadaba maanta.
Waxa weeyaan marxuum Doctor Diiriye Ismaaciil Ereg waxa uu ahaa muwaadin, wuxuu ahaa haliyey, wuxuu ahaa geesi, wuxuu ahaa bini'aadmi, nin yaqaanaa xuquuqda bini'aadamnimo iyo aqoonta dhakhtarnimo intaba, maxaan ku rahdaa, u huray dadkiisa iyo dalkiisa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay Jannatulfardows biyaheeda ha ka waraabiyo, innagana Ilaahay samir iyo iimaan. Waxaan tacsiyadaynaynaa qoyskii uu ka baxay, waxaan tacsiyadaynaynaa dalka oo dhan iyo dadkiisa, waxaan tacsiyadaynaynaa oo kale Jaamacadda Hargeysa oo si gaara uga baxay. Ilaahay ha u naxariisto, innagana haynooga daba naxariisto dhammaanteen, samir iyo iimaan.
Ibraahim Jokar iyo Yalla Ismaaciil, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.